Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu ku sugannahay gobolkii Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaa garabkayga taagan walaalahay oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Tadhase, iyo agaasimayaashii. Adigu waa ciyaarihii oo isku kooban oo aan la kala qaadqaadayn. Waxaa maanta gobolka Burco laga daahfuray wareegii koowaad ee ka labaad ee ciyaaraha horyaalka ciyaaraha laga daahfuray kubadda cagta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, waxaad noo doortay oo aad ciyaarihii iyo dhalinyaradii u keentay dadkii u qalmaayey ee u ahaa khibradda, u lahaa khibradda. Waar kubadda ciyaara, caafimaad baa laga helaa. Anna waan ciyaaraya maanta, gooliyana, maanta gooliyana kooxdayda guulaysanaysa, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaan ku leenahay waad ku mahadsantay waxqabadkaaga, adig iyo wasiiradda, adig iyo xukuumaddu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa idinku maalay, soo dhowaada. Dumarka ma u furaysan wax ciyaara?
Ha.
Dee aniga hadda gudoomiye dhibtan qorshe ku
Qorshe.
Wax dhan baan leenahay horumarinta haweenka leenahay.
Dee waka anaa kow ka ah.
Insha Allah.
Saa maanta gooliya waxaa maanta soo iman ciyaaraya.
Si fiican.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa arkaysaan maanta xitaa Fu'aad baa jooga, walaalkay Fu'aad baa jooga.
Gudoomiye xiriirka.
Gudoomiye xiriirkaa jooga, Fu'aad baa jooga, waa wada dhanahay. Okiyaalihii baa jooga, Samatar iyo Siciid, Samatar iyo Siciid, maasha Allah, iga raalli ahaada. War waxaad leenahay waynu ciyaaraynaa, aynu caafimaadneen. Aad baan salaamaya.
Absolutely.